Saaray. Sabaaxad bu inta labada lugood suukay dhuftay, bahala qalaafi isu kay suday buu sariirta webigiisu nalkana wuu taabtay.
U baktiista.
Ugu baktiyey. Labada lugood isku martay, anna xaggaa uga degay sariirta, dharkaygana waa gashaday. Huh, waan soo baxay, fadhigaan fadhiistay.
Kow caawa dusheena la sugi. Waa gartay.
Isagoo haadayuu iga daba yimid. Maxaa waryaa baan ku yidhi, dhegeyso, inta i dishay oo dhan baan ku yidhi, ay dilaysay oo dhan kaamarad baan guriga kugu xidhay, caddayn baan kaa hayaa. Saaxiibadda ii soo qaliyeysay waxay igu tiri, "This is America, waa free country," bay igu tiri, "naagna lama dili karo, women is power, xabiibti." Ninka waxay tiri, balaayo ku dhig guriga, kaamarad baa igu jirtaan kuri, intaad garaacaysa, intay aflagaadaysa, kulli waa la hayaa, waan hayaa baan kuri, caddayn baan kaa hayaa. Waanan ogahay baan kuri waxaad samaysay oo dhan, saaya saaya saasaad samaysay. Hadda warqadayda si ama iridda ka deg.
Haye.
Anigu marka hore inaan kaa aarsidaan doonayay, waxaan u sameynayay 5ta sano sidaas aarsi bay ahayd. Walaashay baad taa ku dirtay, walaashay baad ninkeeda naa ka dirtay, saasaad yeeshay. Walaashay ilaa hadda waa guur la'aan, walaashay aan farxinoon ilmo dhalinoo nin guursan, adna ma rabin inaad ilmo dhasho, laakiin waan kaa helay markii dambe. Walaashay waxaan ku kala dhimanay fur bay i tiri, kuma furin. Haa, wuu dhurmay, histartii oo dhan buu ii sheegay.
Adkaate, adkaate. Hablow, horta rag iyo dumarka yaa maskax badan? Anigu waxaan isleeyahay dumarkaa maskax badan, sababtoo ah dumarku mar kasta way soo saari karaan, laakiin dumarka sirtooda lama soo saari karo. Dumarkaa maskax badan waa qosolka, raggaa naga maskax badan waa oohinta. Ku soco.
Sir dumar lama salgaadho. Waxaa dhacday ninka waxaan kula ka cabsaday horta markuu wixii maqlay, waxaa rabtaan kuu sameynaya, ha sharabaadiyo bogasuu ii dhiibay, hadda qashinka ku rid, haa, wixii oo dhan buu gacanta iga saaray, waa bac sharabaada ah. Sharabaadahan waaba another level yaa qashinka web. Waxaan idhi waaye, waxaan ku idhi telefoonkii, salaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Telefoonkuba inuu telefoon yahay maaragtay Galaxy 14 oo nooca dambe yahay maanta igu horeysa.
Markii hore neeclu ahaa.
Haa.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi kaale iska arag, call another level. ما شاء الله تبارك الله، ما بيننا حاجز، ما بيننا حاجز، الحمد لله، كل شيء على ما يرام.
Hee.
Waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa igu beeray laba ilmood oo mataanaa calooshayda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
77 xabo oo ta uurka lagu baadhaa baan baadhay, dalaq male, dalaq male. Waxaan kuri tii kale marka isbuucii afraad meelaha aan ahay waa ii sheegtay, waxaa la yidhi uur baad leedahay. Farxaddii cirkee dhulka, cidna umaan sheegin, ehelkayga umaan sheegin, cidna uma sheegin, aniga isaga waxaan kuri car u sheeg qofna, waan aamusay. Markaan bishii shanaad gala la iisoo sheegay inaan mataano, horta afraad baa laygu sheegay inaan mataano wado. Saddexaad markay dhamaatay, afraad dhexdeeda shib baan ilmihi markay dhaqaaqeen, haw haw haw, caloosha haraati ugu bilaabeen, aan garteen wax nool igu jiro.
Ilmihii markuu dhawaaqay how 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 kulaha.
Haa, uu bilaabay caloosha laag iyo feedh ayaa waan dareemay inuu dee bini aadam igu dhex jiro.
Haye.
Baan hooyada u sheegay, waxaan dhahay hooyoy, caloosha waxbaa haraati igu bilaabay, zamrig zamrig, hooyoy uur baan leeyahay, la soco, wayna dhaqdhaqaaq caafimaad qabaan. Hooyaday waa ta neef geela intay qashay, ree qansaxay, ree qurac isugu yeedhay, qaybi xadraysay, qaybi dhaantaysay, qaybi nebi ammaanka, qaybi subaca, guriga la isugu wada yimid baa waxaa 7 habeen baa la marqaamayay xaafadii, kii qayro loo dhiibay, kiilaha jaadka, kii xadraynaya subaga madaxa loogu shubayay, kii nooc walba ka dhacday xaafadii. Waa la ii duceeyey, faatixada laba laba la iigu soo akhriyey. Waxaa dhacday, waxaa soo maqashay walaashii ayaa soo maqashay inaan uur leeyahay, waata igu sugtay meel. Aniga waxaa jirta marka waxaan ahaa dadka socodka jecele hilibka neceb, waan socdaa. Marka waxay igu sugtay meel guriga agtiisa ah.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga inaad uur leeda ogaatay, meel bay kugu sugtay.
Haa.
Adkaatay.
Naagtii ninka igu dirtay baaba uuri ii yeelatay, inta igu sugtay meel guri unbaa waxaan dareemay bahal bud ah oo laygaga dhuftay arxaha, bow unbaan dareemay.
Oh. Yeah.
Waata haddana igu iska qabadaan sirin, waata igu celisay haraati beerka igaga dhufatay. Waata naag xoog badan bay ahayd. Aniguna waxaan kuri dee ilmaha lex jecla iga haysay, waa aniga la tacaalay, la tacaalay, la tacaalay, waa aniga marba markiiba dareemay dhiiggii lugaha saa ii durduraay.
Oh my God. No, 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 no.
Waan waa iska celiyey, waa iska caabiyey, waan iska caabiyey, waan iska caabiyey. Anigu marka waan miyir beelay.
Oh no, no.
Anoo miyir beelay igamay tegine, wejigoo dhan bay iga xagxagatay.
Oh my God. Qumaya ku heshay.
Way xagatay, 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 way tagtay. Dadkii meesha marayay wuxuu Ilaahay ii bixiyey waa lay qaday, dhakhtarkaa lay dhigay. Ilmaha waxaa la yidhi ma aha ebidaa dilaacday, ilmuhu waxa ma qabaanba, alxamdulilah.
Ebidii baa yaa qaraxday.
Alxamdulilah, samuuradda alxamdulilah ka dhiga. Alxamdulilah. Inta ku farxday ilmahaas inaan waxba noqon, qosolka taabta. Inta ka naxday ee rabtay inuu dhintana ooyinta ku soco.
Waxa dhacday Ebidii baa dilaacday, waa dhiig ebiduu ka yimiday. Adigu alxamdulilah ilmihii lala badbaadiyey ebidii. Waxaan kuri Ilaahay mahadii, dhakhtarkiiba waxaan ku jiray 4 bilood ilaa aan ka dhalo dhakhtarkan jiifi. Waan dhalay, maxaan ku dhahay, waxay dhaheen weliba 7 bilood lagama soo saarayo, caadi bay igu qaleen. Waan dhalay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay laba gabdhood. Dee hooyaday faamiligan gabdhaha hiddaan u leenay, faamiliga gabdhuun bay dhalaanba inta ugu badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laba gabdhood ayaan wac ka siiyey, alxamdulilah. Laakiin wejigeygii dee meel far la saara male, waa wada xagtin wejigu. Gabadh baa waxay igu tiri waxa dawow ah qofka haddii la xagto xagtinta ka bi'isa, kareenkaas hebel magaciisa ee saasa kareenka u mariya, meesha xagtintuun ka mariya. Kareenkii baa la ii diray, kareenkii baa maagta la ii marmariyey.
Okay, qofaa su-aal fiicanna soo weydiiyey. Booliska ummadu cilmiga gabadhii.
Maxaa wacan, waan miyir beelayeen, iyadu way xidhan tahay, waa la xidhay markiiba.
Waa la xidhay markii, waa la qabtay. Okay.
Iyadu waa la xidhay, ha, markiiba markaan soo miyirkaygu soo noqday, anna waan sheegay, isna wuuba sheegay markiiba, wuxuu waa walaashay, waan garanaya. Waa la weydiiyey, waxay tiri maba rabin inay dhasho, because hadda ka hor bay ninaan saasay igu samaysay, ma rabin inay dhasho. Iyadii waa la xidhay. Maxaan ku dhahaa, anigana waa tay dhakhtarkan ku jiray. Dhibka ugu badan wuxuu yahay marka ay haystaa calashan, iyadii baa cadow igu ahoo aniga meelaan ka gala male. Walaalkeed bay telefoon dad waxay ku tiri, adigu muddo kadib tolkii baa isu yimiday. Waxaa la yidhi, waa iska taqaanaa dee, xaal Soomaaliyeed baa lagu dhameeyey, lacag waxaa laga qaaday iyada, waxoogaa lagu ganaaxay. Anigii waxaa la isiiyey lacag, tolkii baa cafis baa la iska cafiyo, ilmahaaga eedadood faataxa la kala qaatay. Adu cafiyey gabadhii.
Ma cafisay?
Haa.
Acuuduka billah, cafiska markaas kama fiican. Ma cafin leydin hablow, inantaas ma cafin leydin? Waa cafin leydin, waa qosolka, maana cafinin waa oohinta. Ku soco.
Waan cafiyey gabadhii. Markaan cafiyey ee kasoo baxday meeshii kasoo baxday, adigu waxaa lagu dhameeyey lacagtii ganaaxa ahaadna qaybna aan ka cafiyey, qaybna maaragta dee aniga toos la ii siiyey. Ay soo baxday gabadhii, maba ideynaysaba. Jidkaa mar way ii taagan tahay. Maalin waan kaw kaa siin doonaa adiyo caruurtaadaba, maalin baan kaw kaa siin doonaa adiyo caruurtaadaba, maalin baan kaw ku dayn maayo. Maalin dambe waxaan idhi, naheedhe, naagtan maa iska reebtid? Naagtan ku daba dhigatay meel walba kuu taaga, maa iska reebtid? Waxaan ku idhi subaxii dambe inay meesha igu sugaysa waan ogahay. Waxaan ku idhi dhegeyso, ilmaha ii tahay baan ku idhi, maanta socod keligii baan rabaa, ma riixi karo faaganka, ma riixi karo ilmaha lagu riixi, isiiso. Shaali surwaal baan gashaday, timihii baan dabtay, meeshii ba ii taagan. Say igu tiri maanta labadii shiibaa caawa bay igu tiri maanta labadii shiibaa mee. Labada shiibaa iska daa, iskeen inamari baan ku cadhirtaasaan gelaynaa labadeena, qofkii nool baa reerka usoo hadhaya. Naagtani waa naag dagaalyahana, Cabdiqaadirow. Waa naag dagaalyahan ah oo laacibad ah. Keliyaha ay igu imanaysay meelasha ku taaganta subax walba, keliyahan naagta nin baa laga wada, nin baa laga waday, dumarkaa lagu qalday. Ilaahay ow, maxaa iga soo bixiyey? Gurigayba iga keentay, say ii tumaysay.
Free Shakira soo qora, ma lagu garaaca?
Sidaa marka say igu way qasashay, igu tiri maanaa dhirta ila tegis, amay kuu ranta dadka inaadan ka fogaan, dadka aadan ka dhex bixin bay tiri, amay kuu rantay. Saan kudhi waxaa iska daayay, maanta labadeena mid baa dhimanaya, dhirta ina mari naa banaankan hadda iska joog, waa nalan kala qabanayaa, hadda dhirta ha isku tegin bay tiri. Way is ogtahay. Saan ku dhinayaa ma aniga reerka iyagoo dhan waxa reer libaxsan ka taabtay. Horta markaan saa isu qabanayba, xabadii geestada u horreysayba dhirtiiba korba ii aaday, dhirtii madaxiina hoos bay aadisay kor. Waxaan moodin adduunka laga qado, samada laygu waray. Inta i qabatay, intaa madaxa ii daysay, i tuntay bay igu tiraahdaa. Markay indhaha caddeeya bay igu tiraa, haye, maxaad iska celinaysay? Waata siday hidhi igu waday, ii garaacisay, imay xaganin, jug ay ii garaa, marba meel iiga tumis, marba meel. Waxaa kaaga daran horaadadii oo caanalad iga marmaroojisay, meelay ii daysay male, oy say doontay ii gashay, say doontay. Ee waxay igu tiri, mataqaanaa ninkaagi nacaska oo wadaa ku kaxeeye. Inta ii wacday mobaylkan igu turtay, iga tagtay. Telefoon baa u diray, dhirta dhirta halkaasaan ku jiraa, walaashaabaa iga taba timid ay dishay. Isagoo lalayo labada caruurta balaq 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 ka siinay wuu ii yimid, anood moodid gaadhiin dhataree inuu i maray. Laa xawla walaa quwata illaa billah, adan waxba iska celin karin, maxaa dhirta ku geeyay keligaa fulay? Dhakhtarka ii gee baan idhi. Walaashii buu baqaya, dhakhtarka hadda ku geeyo waa la xidhayaa. Gurigii markaa tagay, qandhadii ideyn weydayo malaha yacni.